Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dhacdo argagax laheed oo ka dhacda gudaha suuqa Bakaaraha ee Muqdisho, kadib markii si arxandaraha loo dilay aabba deganaa gudaha suuqa Bakaaraha. Marxuumka la dila waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Axmed Cumar, waxaana la tilmaamay in isaga oo meyda laga helay guri ay isaga iyo qoyskiisa ay ka deganaayeen Bakaaro. Qaar ka mid ah hilada marxuumka oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in falkan uu dhacay salaada subax iyo suxuurta inta u dhexeysa, islamarkaana dilka loo adeegsaday xarig lagu ceejiye aabbahaasi. Ehelada marxuumka waxay sidoo kale tilmaameen inuu jiray shakhsi muran uu kala dhexeeyey, murankaas oo la xiriira ganacsi suuqa Bakaaraha uu ku lahaa marxuumka.
Oo kolley gurigiisa sidii nabad leh uu u joogay, habeenka Qur-aan ayuu akhristaa, gurigiisa ayuu fadhiyey. Kolley suxuurtii waa nabad qabay. Markuu suxuurta ka bacdi 20 daqiiqa markay ka soo wareegataa loo imaada asigoo xarig ku dilan oo guriga xagga sarena meel laga soo gala ka muuqato. Xarigga ayaa lagu ciijiyey, wax xataa dhaqdhaqaaqa lagama dareemin guriga dilkiisa. Waxaa joogta guriga ku noolaa gabar shaqaale oo sanadkeedu yahay 10 sano jirto, oo gabar yare ah oo Janaale ka timid, iyo gabar yaro asigoo dhalay iyo asiga iyo eedaday ayaa guriga ku noolaay. Marka insha Allah haddana baaritaanka waa socdaa, meydkii waa yaalaa, ma aaseyna ilaa amar dambe. Maya, ma jirto, laakiin waxaa jirta nimay ishaayeen oo baqaarka dacwo ayaa u socotay. Baqaar ayaa nin kaga jiray, ninkana wuu diiday inuu baqaar ka baxo. Bakaare ay ka dhacday. 65 sano jira Axmed Maxamed Cumar oo adeerkay laxmi ah. Kolley waa sugaynaa waxay warbixinaya laama amnigan ay ka sugaynaa. Aniga kolley waa subaxnimada salaada horaa lii soo wacay, waa rumaysan waaye. Marka kolley haddana insha Allah meydkii waa naloo yaalaa, dhaawacyadiina waa ku yaalaa, xarigii waa ka muuqdaa, miifowga guri ku dhex yaala ayaa xarigiisa lagu ciijiyey.
Waxaa dhacday musiibo oo ku dhacday oday oo gurigiis ka degnaa. Markoo suxuurta kadib ayaa gurigiis looga soo dhacay, xirigna waa lagu dilay. Marka saas daraaddeeda waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ra'iisul wasaaraha ee inta quseysaba in macnaha arrintan baaritaan ee xoog ay noo saaraan.
Dhacdadan ayaa qayb ka noqonaysa dhacdooyin argagax leh oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay bulshada qeybaheeda kala duwan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.